Walaalayaal, maalinta qiyaamaha dadka hal meel ayaa la isugu soo wada ururin doonaa. Waxaa la keeni doonaa Jahannama. Malaa'igta haysa cadad ahaan iyo tira ahaan waxay gaadhaysaa 400 milyaar iyo 900 milyuun oo malag ayaa haya naarta Jahannama. Waxay isku dayaysaa weliba intaas iyadoo ay hayso inay haddana ay soo dhaafto oo ay cunto dadkii mujrimiinta ahaa. Walaalayaal, waxay ku caddahay tiradaasi axaadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu yihi: "Yu'taa bijahannama yowmaidin." Maalintaa waxaa la keeni doonaa naarta Jahannama. Lahaa 70,000 zimaam, waxay wadataa 70,000 oo hoggaan. Maca kulli zimaam, halkii hoggaan waxaa haya 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa yajuruunaha jiidaya. Walaalayaal, 70,000 oo hoggaan bay wadataa Jahannama. Halkii hoggaan waxaa haya 70,000 oo malag. Xisaabta haddaad isku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa 400 milyaar iyo 900 milyan oo malag inay naarta Jahannama ay hayaan. Waa arrin wax ku qaadasho leh, waa arrin cibradeeda leh. Hal naar oo ay hayso 400 milyaar iyo 900 milyan oo malag ay hayaan, haddana isku dayeysa inay soo jidho, ay soo dhaafto. Walaalayaal, waad dareemi kartaa culayska ay leedahay. Maxaa lagaga badbaadi karaa? Waxaa lagaga badbaadi karaa in qofku la yimaado camal wanaagsan oo saalix ah, in qofku uu dadaalo intuu adduunyada joogo, sii cibaadaysto, ka shaqeeyo camal saalixa, inuu sii hormarsado.